Loo qaybsaday SSC Maakhir 7 xubnood bay qaadatay, SSC Khaatumana waa 8 xubnood. Runtii markii hore 7 iyo 7 ahayd, xubin baa dib lagaga soo daray. Dadku waa beelo, dadku waa beelo, beel walibana inay iska dhex aragto oo la qanciyo way ku habboon tahay, maadaama dhismo la samaynayo. 15-kaa xubnood ayaa waxay soo qaabayn doonaan dhismihii ergada. Ergooyinkaas markay yimaadaanna waa meeshii ay ka saldhigan lahayd.
15-kaa xubnood, 8 xubnood waa reer SSC Khaatumo, 7 xubnoodna waa reer Maakhir.
Dhugma yare ma soo dheelmi karo sidigta dheemaale, dhaydiisa waxa uu dhammaa maalintuu dhaloe. Dhuuni raaca maqan saa dambeba dhooddi waa iman. Dhadaha u malayn calaamadii dheemanta ahaaye, dhuuxooda iyo wiilalbaa dhiig u soo shubaye, dhashiikaha afkiisa iyo shilkaa loogu dhaadhacay. Dhimbiilaha waxaa loo mariya dhamacda baaruudda, dhimashada waxaa keenay iyo dhaawac iyo meydka, dhismo dawladeed iyo xornimo dhaqangalkeedii. Dhaankaba ratigu haamuhu dhebel u qaataaye, dhoomaha haddaan laysa surin waa dhutinayaaye, dhan inay u wada jeensataa laysu dhaarsaday. Dhambaallada aqoonsiga heshi iyo dhaxalka maandeeq, dharaaraa la soo daba socdiyo dhowr sanoo tegaye, dhinacyada ka joogo marnaba yaanay dheeliin.
Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ka mid ahaa golaha wakiilada dowladda Puntland, uu muddooyinkaana ka maqnaa golaha, jebiyeyna qodobada labaad, saddexaad, 62aad ee dastuurka dowladda Puntland, qodobada 18aad, 28aad ee xeerasaadka golaha wakiilada, kuwaasoo dhammaantood ay ka mid yihiin qodobada ay sheegayaan ka hor imaansho sarreynta sharciga, ku xadgudub dhulka iyo soodimaha Puntland, abaabul ciidan lid ku ah jiritaanka iyo amniga Puntland, hadallo iyo ficillo ka dhana anshaxa iyo nidaamka, isticmaal qaar ka mid ah hantida dowladda iyo waxyaabo kale oo fara badan. Ugu
Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaa rabaa muuqaalka inaan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey shirkii ka socday magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ee dhammaystirka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Guddigan 15-ka xubnood ee la magacaabay iyo waxa ay qabanayaan iyo shaqadooda waxa ay tahay, khilaafka weli taagan ee siyaasiyiinta reer SSC Khaatumo qaar ka mida ay qabaan ee dhammaystirka dowladdan iyo sidoo kaleeto hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee SSC Khaatumo, ciidamo isku hor fadhiya magaalada Dhahaar oo ka kala tirsan ama kala taageersan Puntland iyo SSC Khaatumo iyo saansaan dagaal oo halkaasi laga dareemayo. Wararkii ugu dambeeyey ee SSC Khaatumo ayaan muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa baarlamaanka maamulka Puntland oo maanta sheegay inay xilkii ka xayuubiyeen Cabdirashiid, xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsanaa mudanayaasha maamulka Puntland, horeyna usoo noqday guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland, haddana ka mid ah ergada iyo sidoo kaleeto hoggaanka ku shirahaya magaalada Laasacaanood ee SSC Khaatumo. Waan soo qaadan doonaa xilka xayuubintaasi iyo sidoo kaleeto warar intaasi dhaafsiisan oo isaga naftigiisaba uu dalbaday ama uu iska casilay xilkaasi ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna muuqaalka like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay horta shirkii si habsamilo u socdaa. Ninkii diidanow diid, ninkii yeeliyow yeel, ninkii kanaxiyow ka nax, ninkii ku farxiyowna ku farax. Shirkii si habsamilo u socdaa, shalay iyo daraadba waa soo socday. Guddi 15 xubnooda ayaa la dhisay oo la shaqayn doona guddiyada farsamo ee dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo. 15-kaa xubnood 8 waa meesha la yidhaahdo Sool iyo Cayn, adigu ereyadaa weeye. 7na waa meesha la yidhaahdo Sanaag ama Maakhir iyo SSC u kala qaad. SSC hataa tiraahdi dee Sanaag baa ku jirta oo dee Sanaag naftirkeeda way ku jirtaa markaa, laakiin SSC ha dhihine, waxa weeye waa SC weeye, S iyo C waa Sool iyo Cayn. 8 xubnood baa la siiyey, 7na Warsangeli baa la siiyey. Warsangeli marka waxaa la dhihi karaa talada iyagaa goynaya, talada iyagaa jaraya, Warsangeli baa jaraya, looma talinayo. Taasi horta bulshadu ha ogaato. Waxaan arkayay Rag Shiine Coley uu ka mid yahay oo ku awrkacsanayoo leh Warsangeli meel looga taliyo waa diiday. Warsangeli waxaa weeye hadduu meel joogayo Jamhuuriyadda Somaliland buu joogayaa. Warsangeli Puntland waa lagu bahdilay, xaggaa lagu bahdilay oo tubaraaca si ayagoo hagaajinaya. Waana ninkii shalay leefleefayey, waxaa weeye qayrkii leefleefayey, saaq leefleefayey wey ninka sidaa leh iyo kuwo kaleba. Wariya xaal Warsangeli taladaa loo dhiibay, iyagaa talada loo dhiibay. Warsangeli waxaa la yidhi waa kane aynu isleekaano annaga oo Dhulbaantaa, Fiqishini, Gabooyo iyo ciddi kale oo nala degta gobolka Cayn iyo nala degta meesha la yidhaahdo Sol, intaasaan isku qaadanaynaa, idinkuna hee intaa qaata. Waaba la isla ekaystayba. Maakhir soo ma ahaa, maakhirnimo ku imaada, laba maamuloo isku tegey aynu noqono, sida hadda Somaliland ay u dhahaan koonfur iyo waqooyi isku tegay baan ahayn xilligii waxa weeye Ingiriiska laga kiciyey dhulka. Sidaas si lamida inagoo aan isku tagnaaley, inagoo Maakhir iyo SSC bal aan isku tagno. SSC dii Khaatuma wata, idinkoo SSC Khaatuma oo Sanaag ba nala wata, magacii xataa wata, iyo anagoo Maakhir istayda aynu isku tagno. Marka labadaa maamul baa isku tagay ha la yidhaahdo. Dhulbaante waxba ma diidana, Dhulbaante waxba ma diidana marka laga reebo siyaasiyiinta iyagu dee buuqa wada ee Cabdirasaaq Khaliifiya ay ka mid yihiin ee u arka in taladii la maroorsaday. Markii laga reebo, Dhulbaante wax ma diidana. Runta markii laga kaco, Dhulbaante waxaa ka go-an sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka, sidii la iskugu biiri lahaa, sidii loo noqon lahaa dowlad awood badan oo bad iyo baribale loo noqon lahaa ayaa ka go-an. Laakiin rag Deni dabada kula jira iyo siyaasiyiin iyagu markaa u arka inaysan meeshan jaanis ka helaynin ayaa diidan oo waxa weye boqmaha ku dhegan oo leh maya, ma soconayso, loo joojin maayo. Laakiin loo joojin maayo, ishaa lagu hayaa. Khaatuma waa la wada leeyahay, ninka ku dhashay keliya ma lehe, ninka Soomaaliya midnimada Soomaaliya jecel ayaa waxa weeye iskale oo Khaatuma inuu difaaca laga rabaa. Marka kuwaasaa difaacaya, ummadda Soomaaliyeed baa ka badan, kuwaas baa difaacaya oo ummadii oo dhan baa u taagan. Wafuud heer sare oo Jigjiga ka socotay baa joogtada ogsoontiin oo Garaad Kulmiye uu ka mid yahabaa jooga. Waxay u imaadeenna wax kale maaha, inay dhahaan war hooy, dowladdaa way dhismaysaa, hooy jooga in la yidhahdo. Marka joogada lagu hayaa, dhinacyada la hayaa. Shirki marka waa socdaa, guddigaas baa lagu dhawaaqay, guddigaasaa la rabaa marka inay la shaqeeyaan guddiyada kale ee farsamo, shirkina uu sii socdo. Maalinta ugu dambaysana Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa soo xidhi doono. Taasi waa middaa. Marka nin walbo caadaqaatiya isku dayey iyo nin walbo cadow ahoo intuu dhinac soo maray damcay inuu fashiliyaba, waa isku dayeen, laakiin way fashilin waayeen. Cudud adag oo shacab ayaa dhinacyada haya, siyaasiyiintana dee waaba intii ugu badnayd, waa kuwa isimadii dhaqankana waa joogaan. Taasi waa midaasoo horta Warsangeli iyo Dhulbaanta madmadowgii dhexdooda la dhigay, Maakhir baa la gacan bidixaynaya, sidanaa la yeelaya, meesha way waxa weeye way ka baxday. Xagga hoggaanka ugu sarreeya ama madaxweynaha qofka noqonaya, kolley go-aan baa laga soo saari doonaa. Waxaan filayaa Dhulbaanta inay tanaasul badan samayn doonaan hadday walaalahooda Warsangeli ay jeclaystaan in iyaga hoggaanka loo dhiibo. It's okay, waa inay aqbalaan wey. Haddii aysan waxa weye loo dhiibinna, dee hab kale unba wax lagu qaybsanaya. Caasimadda kolley waa laga wada hadli doonaa, sidii hadda gobolada markii lasoo dhiseeyey, maamul goboleedyada sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo markii lasoo dhisayey, caasimadaha waxa ugu badan ee laga dooday bay ahayd iyo hoggaanka cidda qabanaysaba. Marka haddii marka ilaa hadda gobolka Hirshabelle, maamulka Hirshabelle wuxuu la degi laayay caasimadii iyo maamulkiiba hal qof hal qolo isku qaadatay, marka iyadoo laga qeyliyayo oo ka daaya laleeyahay. Marka waa muhiim in laga wada tashado oo la yidhahdo war maqaamka caasimadana qolaha qaadato, hogaanka ugu sareeyana qolaha qaadato, in la yidhahdana iyadana waa muhiim, maadaama caasimadu dee ay leedahay iyadu opportunitiyo fara badan oo ka duwan magaalooyinka kale ay yeelanayso. Marka taasina iyadana waa laga heshiin doonaa saan filahayo. Dhinaca haddii aynu eegno degmada Dhahar, waxaa ka taagan xiisad colaadeed ama saansaan colaadeed. Laba ciidan oo kala taageersanaysa si Khaatumo iyo Puntland ayaa halkaasi isku hor fadhiya. Mar walba dagaal waa ka dhici karaa. Xogta goordhow soo gaadha waxay sheegaysaa in ciidamadu ay ishor fadhiyaan, xabaduna qoriga afkiisa aysan weli ka bixin. Siyaasadaha Puntland iyo SSC ay isku hayaanna ay salka ku hayso. Marka arrintaasi ayaa ka taagan degmadan, maalmihii ugu dambeeyena hadalhaynteedu way taagnayd. Waxaan rajaynaynaa in odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankuba ay hawshaasi ka hortegi doonaan oo ay baajin doonaan dhiig halkaasi ku daato oo dhalinyarada dhexdooda. Uma baahna maanta Dagaal dhexmara Puntland iyo SSC Khaatumo. Weliba gaar ahaan waxaan leeyahay dowladda Puntland waa dowlad adag, waa dowlad muddo soo jirtay, ha ka dayso hagardaamada iyo faragelinta dadka deegaanka ee wax wada dhisanaya, walaalaha ee doonaya in ay wax wada dhistaan oo maamulka ay dhammaystiraan. Ha joojiyaan hoggaanka Puntland qorshayaasha guracan ee ay wadaan. Dhinaca kaleeto, baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta ku dhawaaqay inay xilkii ka xayuubiyeen Abwaan Cabdirashiid oo ka mid ahaa mudanayaasha maamulka Puntland, haddana qeybka dhammaystirka shirka dowlad dhiska SSC Khaatumo ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo. Cabdirashiid isagaaba iscasilayba, xil wax laga xayuubiya ma jire, iyagu maanta xilkan ka xayuubinay leeyihiin, laakiin Cabdirashiid isagaaba iscasilay oo iskaga tegey xilkii uu ka hayay xildhibaannimo ee maamulka Puntland. Waxa uuna ku biiray oo u go'ay dhinaca SSC Khaatumo oo uu matalayo gobolka Sanaag. Marka siyaasiga halkaasuu ka baxay, isagana iscasilay oo casilaada ka horreysay xilka xayuubinta maamulka Puntland ay sheegeen inay xilkii ka xayuubiyaan, xildhibaanada Puntland ay sheegeen inay xilkii ay ka xayuubiyeen. Waynu eegi doonaa wixii ka soo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa nala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo.